Hay'ad baa joogta oo shaqaysa. Marka hay'addii joogtay oo shaqaynaysay miyaa hay'ad laga guddi laga daba dhisaya, laga dulgeynaya? Wax suurtagala ma tahay? Already hay'ad baa joogta, shaqaynaysay dhowr iyo toban sano, dadka caawinaysay, qaxootiga soo noqdana mas'uulka ahayd. Culayska qaxootiga soo noqda Jubbaland uu saaran yahay, hay'adna way leedahay. Marka hay'addaanay guddigan farsamo la samaynaayo, maalin walba waxaan aragnaa sharci la keeno, guddi baa la samaynaa la dhaho. Guddigan marka maxay wuxuu yahay? Bal naloo caddeeyo, ilaan hay'aduhu way ka jiraan maamul goboleedyada qaarkooda.
Maqlin qofka hadlaya marka idinkoo mahadsan, mudanayaal.
Bahalkan muddaan kala maqnayn. Horta mudanayaasha baarlamaanka, guddoonka, dhammaan inta hoolkaa ku jirta waa idin salaamo. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sharciga barakacayaasha, hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha. Horta sharcigan mudduu soo noqnoqonayay. Baarlamaanka waxaa la keenay 2023-dii. Laba guddi aana isku qabsaday sharciga. Labada guddi ee sharcigan isku qabsadayna waxaa lagu wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka 2024-ka, umalayna in lagu wareejiyey Oktoobar. Marka sharcigan waxaan rabaa inaan ka hadlo horta arrimo ku dhex jira. Meel kasta oo sharcigan aad aragto, ilaa bilow ilaa dhammaad, waxaa ku qoran xalka waara. Horta kelmadda xalka waara ma kelmadba mise waa hay'ad ku dhex jirta hay'adda qaxootiga? Hala ii sheego taas, su'aashaasaan u baahanahay. Xalka waara wuxuu yahay inaa caddaysaan. Hadduu yahay hay'ad barakacayaasha iyo qaxootiga ku dhex jirta oo gaar ah, haddii hay'addaas goonida ah waxaa loo baahan yahay inaa caddaysaan iyo waxay qabanayso. Waxaan rabaa inaan kaloo ka hadlo xalkan waara. Waxaan ku arkayay 3-dii March page-ka ra'iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay qof agaasime ah oo la yidhi waa agaasimaha qaran ee xarunta reer miyiga iyo xalka waara. Marka xalkii waarana in agaasime xafiiska ra'iisul wasaaraha looga magacaabo, sharciganna uu meel walba xalka waara kaga qoran yahay, oo weliba uu xataa habraac qodobka cutubka 16aad waxaaba loo sameeyey sharciga gudihiisa habraac. Minis haddii habraac loo sameeyey, waa hay'ad ku dhex jirta meeshaanayto. Marka horta hay'addaanayto meesha ku jirta ee la isku wada haysta ee xalka waara leeyahay, horta waa inay guddigu caddeeyaan shaqada dambe ay qabanayaan waxay tahay. Hadday hay'ad tahayna dee baarlamaanka loo soo gudbiyo hay'addaa bajetkeeda inay la leedahay barakacayaasha iyo in kale. Hay'ad baa meeshaan ku qoran habraaca xalka waara. Xalka waara hana laga dhaadhiciyo in xafiiska ra'iisul wasaaruhuna agaasimo u magacaabo oo uu yidhaahdo xalka waara madal qaran oo maxaa la dhahaye xarunta qaran ee xalka reer miyiga iyo xalka waara. Sharcigaana ay ku jirta nama qabato. Horta haddaan baarlamaanka nahay, waa in la caddeeyaa xalkan waara meeshu u socdo iyo meeshu ka socdo. Taa su'aalaan ka qabaa. Waxaa qodobka toddobaad sharcigan gudihiisa waxaa lagu aas-aasayaa guddi farsamo ee howlaha barakacayaasha ka shaqayn doona, isku dabridka iyo isku duwidda howlaha dowladda federaalka oo ku aadan barakacayaasha gudaha. Guddigan farsamo ee barakacayaasha gudaha loo magacaabayo dowladdii oo dhana ku jirta. I don't think so inay jirto wasaarad laga tegay. Bal ayadan ha naloo sheego waxa dowladda dhan loogu qoray mashruuca galay. Hay'adda qaxootigu waa hay'ad madax bannaan oo caalami ah oo adduunka oo dhan ka jirta. Marka waxay wasaaradihii xukuumadda oo dhan ay meesha soo geliyay ay kala shaqaynayaan, ayadaa awood u leh inay la hadasho oo tidhaahdo waxaas iyo waxaasaan wasaarad heblo uga baahanahay, waxaas iyo waxaasaan wasaarad heblo uga baahanahay. Hay'addan way jiri jirtay. Hay'adda waxaa dhihi jireen waxayna hor iman jirtaa umalaynayaa dowladaha hoose markii hore, hay'adda qaxootiga qaranka. Hadda dib baa loo habeeyey, guddiga amniga, guddiga arrimaha gudaha u sameeyey hay'adda sharci oo hay'adda qaxootiga waa la kala qaaday. Marka barakacayaashii iyo qaxootigii mar labaad baa sharcigii la keenay. Marka waxaan u baahannahay waxa wixii wasaarad ahaa oo ku jiray xukuumadda loo yiri guddiga laga aas-aasayaa. Ta kale, guddigan farsamada oo la aas-aasayo, maamul goboleedyada qaar waxay leeyihiin hay'ado barakacayaal. For example, Jubbaland oo kale oo ani aan ka imid waxay leedahay hay'ad barakaca iyo qaxootiga. Waxaa jooga guddoomiyaha u jooga oo nin qof Jerman ay leedahay. Dhowr iyo toban sanay shaqaynaysay, way caawisay dadka deegaanka, guryey u dhistay qaxootiyada soo noqda oo ka soo noqda, maxaa la dhahayay, dalka Kenya. Meel aan Jubbaland ahayn oo la geeyo ma jirto. Hay'ad baa joogta oo shaqaysa. Marka hay'addii joogtay oo shaqaynaysay miyaa hay'ad laga guddi laga daba dhisaya, laga dulgeynaya? Wax suurtagala ma tahay? Already Hay-ad baa joogta shaqaynaysa dhowr iyo toban sano, dadka caawinaysay, qaxootiga soo noqdana mas-uulka ahayd. Culayska qaxootiga soo noqda Jubbaland uu saaran yahay, hay-adna way leedahay. Marka hay-addaanay guddigan farsamo la samaynaayo, maalin walba waxaan aragnaa sharci la keeno, guddi baa la samaynaa la dhaho. Guddigan marka maxay wuxuu yahay baa naloo caddeeyo, ilaan hay-aduhu way ka jiraan maamul goboleedyada qaarkooda. Halkan waxaan ku arkay iyadana qodob ah sharciga sida loo aas-aasay.